Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu soo dhoweeyey Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, waxaana soo dhoweynta beeldaajaha ka qayb galay xeeralaaliyaha guud ee gobolka Bari, waxgarad, nabadoonno, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Halkan oo ah airportka magaalada Boosaaso oo uu beeldaajuhu ka soo degayey ayaa kumanaan dad ah oo sita boodharka ay ku xardhan yihiin sawirka beeldaajaha ku soo dhoweeyey. Ugu horreyntiiba beeldaajaha oo ay soo cagadhigatay diyaaradii siday ayaa afaafka hore airportka kula hadlay dadkii soo dhoweeyey.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta iyo dadweynaha iskugu jira cuqaasha, waxgaradka, ururka haweenka, ciidanka booliiska, xeeralyaha, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhoweynteeda oo intaas oo saacadaha u taagneed sida aniga ii soo dhoweyn lahaayeen. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan ooga mahadnaqo Ilaahayga subxaana wa tacaala oo dib nuskuulkaaga soo celiyey annagoo caafimaad qabna muddo 4 sano kadib waddanka dibaddiisa aan waxbarasho iyo hoolo dhaqan aan ugu maqnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa.
Waxaana iyagu hadalkiisaga kala dambeeyey waxgaradkii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib beeldaajaha ayaa loo sii gelbiyey dhinaca Hotel Gacayte, halkaasoo loogu diyaariyey xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay badi shacabku ku sugnaayeen. Mas-uulo, nabadoonno, aqoon-yahano ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka dhigay muslimiin, ina garansiiyey shareecadda islaamka inaan qaadanno oo ahaano dad muslim ah, muwaxidiina oo Alla subxaanahu wa tacaalaa keligii caabuda, keligii barya, keligii magan gala. Waa nicmo, nicmatulislaam, nicmatuliimaan, waa nicam aan qof haystaa jirnin ilaa dadka muslimiinta oo kooban maahane. Marka mar had iyo goor waxaa laynoo ka baahanya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinno. Inteenna meesha isugu timina, rag iyo dumar, cuqaal iyo culimo, isimo iyo nabadoonno, dhammaanteen waxaa laynoo abuuray Alla subxaanahu wa tacaala inaan caabudno.
Ay salaanta islaamka waxaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeldaajaha waxaan leenaha, Beeldaaje, soo dhowow.
Nabadda kii loogu baaqay ballaarshay noqo, burhaantii yeelo beeldaajihii ku dhalay. Adduunkuna waa barye, adduunkuna waa barye, caafimaad ku bari abtiyo bisinkaanu haynayo balaharag.
Awalan waxaan salaamayaa dadweynaha kulli oo meesha imaaday oo ku jiro rag iyo dumar. Mar labaad waxaan salaamayaa beeldaajiyaha oo maanta dhan u taagneen oraxda. Haddaan nahay isiminka beelaha Jareerweyne, gobolka Bari ku nool. In yar waa kaftamayaa, raalli ahaada, wakhtigiina waa yar yahay. Aniga waxaan nahay beelaha Jareerweyne ku sugan gobolka Bari. Maanta cid ma maqana markii la yidhi beeldaajiyaha la soo dhowaynayaa. Dad qaar ka mid baa jira oo arrima leh oo arrimahoodii maanta ay soo baajiyeen, laakiin hal mid waa ka cudurdaaranayaa. Aniga waxaa nahay dad reer Koofar ah. Ninka markuu Koofar jooga, martida markay u imaato si fiican baa loo sooraa. Waxaa lagu sooraa bun. Markaasaa ninkii la jecelyahayna si fiican baa loo sooraa, ninkii la nacban yahayna waa la gacan bidixeeyaa. Markaasaa nin baa waxaa soo booqday, gurigiisii la soo booqday. Laba naag buu qabiyo, midna waxaa la dhihi jiray Shamsa, midna waxaa la dhihi jiray Khamara. Ninkii in la wanaajiye la doonayo waxaa la aadi jiray Shamsa, qofkii in la gacan bidixeeye la rabana waxaa la aadi jiray Khamara. Dee maanta waxaan dareemaya in Khamara la loo diray, li'annahu nin walba maanta waa hadlay oo magaciisa halkan buu ku qornaa, laakiin aniga magacayna markii la yeerinayo waa la xasuusinayay.
Waxaan soo dhowaynaynaa Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Beeldaaje, ku soo dhowow magaalada Boosaaso, waa magaaladaadii, in badan baan ka maqnayd. Saldanadana ma aha saldana hadda la abuurayo, waa saldana soo jireena. Marka waxaan leenahay Beeldaaje, hadal badani meesha loogama baahna, sidaa uu sheegay ninkii xiriiryahaa. Beeldaaje waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Boosaaso.
Beeldaaje Salaad Cali, Beeldaaje Cali Salaad, Beeldaaje Salaad, Oo annaga noogu maqnaa waxbarasho, waxbarashadiisii markuu soo dhammaystana Ilaahay maanta noo keenay. Waxaan rabaa hal kelmo oo dheeraada inaan idhaaho. Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi, been waa sheegi jiraye, ma galgalan jira buu yidhi, oo maaragtay dhulka ma isla dhici jiray. Waxa weeye annagu dad waa soo dhowayn jiray, intaas oo dada ma ku imaan jireen halkaanoo ma soo dhowayn jireen, maaragtay nin ma soo dhowayn jireen, haddana ma soo kaxay qorraxdii ma u sii adkaysan waa jireenoo hotel ma kiraysan jireen. Haddaba waxa weeye Beeldaaje Cali Beeldaaje, waxa weeye intiina inta tolka beesha ahna maahe, intiina kaloo ka soo qayb gashay, inaad ogaataan inaanu makhraj uu noo yahay oo Ilaahay nagu galladi doono oo uu noo noqon doono hogaamiyaha koowaad aanu ka dambayno.
Gabagabadii beeldaajaha ayaa soo xidhay xafladda, hadal koobanna halkaasi ka soo jeediyey, waxaana uu dul istaagay in uu xilka loo igmaday ka soo bixi doono. Guud ahaana dadkii halkaa ka soo qayb galay kula dardaarmay inay iyaguna ducada ku kaabaan.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xalfadda soo dhoweynteyda oo iskugu jira madax, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ururka haweenka oo aad iyo aad noogu qaalisan. Waana kaga mahad celinayaa sida sharafta iyo maamuuska leh oo iigu soo dhoweeyeen muddo saacada ahna iigu taagnaayeen, ugu yaraan 8 saacadood ee cadceedda iigu taagnaayeen. Waa kaga mahad celinayaa dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo ururka haweenka. Sida aada ogsoon tihiin, waxaan waxbarasho aan ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo howlaha nabadeynta ee maaragtay oo hadda aan ku jiro. Wakhtiga oo kooban owgeed, waxaan rabaa inaan ducayar kusoo gebagabeeyo inuu Ilaahay khaatimada noo hagaajiyo, inuu Ilaahay muraadka noo sahlo, inuu Ilaahay waxa waaye wixii khayr raba Ilaahay ka barinay, xilkan la ii doorto, la ii magacaabayna inuu Ilaahay ila garab galo baan Ilaahay idankiis ka baryayaa.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso.